Wasiirkii madaxtooyadu yidhi dee anaku haddii layna aqoonsanay wax dhiba ma aha. Laakiin waxaanu kaa hadlaa ka weyn Qadar. Qadar waa kuwan tegey. Maanta madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuu yidhi nin baa jira reer Burco ahaa, baasu waan idinka horeeyaa, isagoo markaa le dee arrimahaasi wanaag bay kusoo dhamaadeen, waddana inaynu xidhiir lahayn ayaynu dee furnay, engagement aynu samaynay, horaanu soconaynaa, Somaliland way soconaysaa, aqoonsigii waa soo dhow. Dee sidoo halka udhigaa weyn madaxweynuhu waanu maarsaa odhan mogta. Marka haddana de markaad eegtid waraaqahan soo baxaaya, hadday noqoto Africomti laftigeeda, nimankan dee senatorkan la yidhahdo Ted Cruz iyo Scott Perry iyo nimankan odayaasha ayaguna Somaliland wadwada, waa kan ay wadaan oo meel fiican ay wax marinayaan. Laakiin markay noqoto dowladdii ayaad moodaa inay si kale wax u wado. Marka ma u eg tahay in la soo xiday wadadii ama ilbaabkii aqoonsiga adiga markaad eegtid? Maxaa kula Alow.
Sorry, baalkayga xidhmay. Baalkayga xidhmay. Warniyow.
Haye.
Weli shacabka Somaliland rajadoodu way sarraysaa, and I don't think inay ka yeelayaan waxa la wado. Laakiin dowladdan maanta joogta ee uu Cira garwadeenka ka yahay ma rabto Somaliland madax bannaanideeda, ma rabto Somaliland inay waddan noqoto. Wuxuu rabaa Soomaaliya in lagu celiyo. Raadadkeediina waa haysaan. Qadar reasonka loo tegey waxay ahayd in lacag laga soo qaado, Qatarna lagala hadlo halkay wax marayaan iyo xaaladii halkay marayso iyo inta ay wax qabteen hadda wakhtigan xaadirka ah. Waxaana soo qabanqaabiyey arrinkaa, muxuu ahaa, Farmaajo iyo inanka seediga loo yahay ee Mareexaan oo akaashanaya xagga Somalilandna ninkan la yidhaahdo Bayle iyo Ciro. Sheekadu haddaba way ka qoto dheer tahay in Somaliland recognition la doonayo. Somaliland Soomaaliya lagu celinayaa, waanaynu u jeednaa. Waddanka markaad sidaa u eegto, dadka waa la kala faqooqayaa. Waad arkaysaa iminka Gabiley waxaa ka dhacaya. It's a one reason. Reer Gabiley waa dadka keliya ee Somalilandnimadu isku duubni ay uga go'an tahay, period. Marka in dab la dhex dhigo, waxaad arki doontaan next couple of months Awdal oo qiiq ka baxayo. Waxaa la sheegayaa hadda in jabhado laga soo abuuray ka yimiday Jabuuti, Saylac, ay Saylac yimaadeen. Waa haysaan warkaa. Halkaana waxbaa ka soo huursan. Marka waddanku kaas markuu noqdo in la yidhaahdo war halkaasaan maraynaaye, dee Soomaaliya balkaalaya, bal nala taliya, maxaa yeellaa, we go into Somalia. That is waxa la wado. Marka ciddii le Ciro madax bannaani buu doonayaa iyo Somaliland qarannimadeeduu ka shaqaynayaa ma jirto. Habeenna Ciro kuma seexan in qarannimada Somaliland laga shaqeeyo. Waa isu soo noqonaynaa. Waad isalaamay.
Aad baad umahadsantay. Niyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan weeyaane. De anaku niyo anaku idaacadda haddaanu nahay, anaku warkaa de kole ma hayno, laakiin de madaxweynaha de dadkii kole taageersanaa iyo de ha soo galaan oo de madaxweynaha bal ha difaacaan. Niyo laakiin madaxweynaha Somaliland dee Qatar buu tegey, oo wuxuu tegey Imaaraadka Carabta laba jeerba, oo wuxuu tegey Jabuuti, wuxuu tegey Kenya. Marka laga reebo tripkii labaad ama socdaalkii labaad ee ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, shirkii dowladaha adduunka shirweynaheedii ayuunbaa wax guula. Jabuutina ma xumayn, Jabuutina was good runtii marka la doonayo, laakiin Kenya dee wax meelaha qaar xaggii dambe ka yara fiicnaatay oo ay dee waxoogaa laga gaadhay in dee dad looga kulmo iyo hawlo. Laakiin markii saa madaxweynuhu uga soo dhaqaaqay magaalada Hargeysa, diyaaradu ay ka soo kacdayba, waraaq baa lasoo saaray. Markuu soo degayna waraqad kale lasoo saaray iyadana. Marka labaduba waxay ahaayeen dee negativity iyo Somaliland waxaan u cuntamin. Markii dambena madaxweynuhu waa kii halka Kenya dhowr cisho joogay. Shir weyn buu ku qabtay meel la yidhaahdo malaha Congress, meel malaha Maxaa la jiray Kenya Jomo Kenyatta Congress Center, wax saas kala intaasuu ku qabtay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay kasoo qayb galeen, oo Cabdinaasir Soolaaba joogay, dad badan kala joogay. Halkaa khudbad buu ka jeediyey. Wuxuu kaloo la kulmay international community la kulmay, safiiruu la kulmay, madaxweynaha Kenya ayuu la kulmay oo ay halkaas sawirro iyo muuqaal la soo dhigay. Marka madaxweynuhu dee howlo wadaa, laakiin niyow dee waxa soo baxaya ay ka soo baxaya statementyada ka soo baxaya wadamada ayaa dee na tusaya in aqoonsigii iyo waxaasi aan dee in la behind the scene laga hadlay waa possibility, laakiin se wuxuu socdaan ee waraaqaha soo baxaya dee imika hore waaba la cadeeyo. Wasiirka madaxtooyada wuxuu yidhi wax dhibaataa kuma jirtaba waxay soo saaraan adduunku, laakiin waxaanu kala hadalaa ka weyn. Okay, waxaad kala hadashay aqoonsiga ka weyn maxay noqonaysaa? Ilaa Somaliland aqoonsiga number one waa iyo number two iyo number three ba dadna markaasaa horumar la gaadhaya developmentkii hawlihii, laakiin waddankan aan la aqoonsanayn statusku maanta uu ku joogo adduunku dee san ahaan maayo. Adduunku maanta waa adag yahay, dhaqaalihii mushkilad baa taagan, adduunkii mushkilada kale waxaa taagan, waxaa la geopolitics iyo dagaalo iyo balaayaa taagan iyo isbahaysiyo. Markaa sidan Somaliland statuskan koodhkan hadda ay ku jirto kuma sii socon karto. Marka haddaan loo helin policy cad oo markaa howlaha lagu gelayo, dee way adkaanaysaa. Marka inaad tiraahdo wax dhibaataa ma le haddaad tiraahdo mushkilad bay noqonaysaa. Marka waxay u egtahay baan nidhino kuwa dee ma caddayn karo, laakiin waxay u egtahay in la soo xiray ilbaabkii aqoonsi raadiska, recognitionkii. Marka soo dhawaada barnaamijkan inoo share garaya. Aynu soo dhaweyna Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac, soo dhow. Maxamed Jaamac mashquul. Mahdi baa inoo soo galay. Mahdi, haye, soo dhow.
Iyo warrama.
Waxaa soo dhow Mahdi, baryaha kumaan arag, kumaan maqale, soo dhow.
Waa dee baryahan dee niyow dee afkii baa juuqda gabay kowdhe.
Haye.
Waxa weeyaan niyow horta waanu daalnay, in badan baanu daalnay. Dee Ilaahay khayr ha siiya, rag fara badan baa jiro dee waxa inoo sheegi jiray oo inoo macallimiin ahayo, dee macallin Jaambiir iyo nin kaloo halka aan ka arkayo Cali Garooba la yidhaha iyo rag fara badan baa jiro dee hormood inoo ahaayo waxa inoo sheegi jiray oo laakiinse dee dadkaad la hadlaysaan dee dux iyo dheecaana haddaan midna lahayn waxay kugu qasbaysaa inaad dul martido. Waa iska dhegaystaa imika doodaha dhaca. Weliba mushkiladda jirtaa waxa weeyaan waxaynu ka doodaynaa waa symptomskii baynu ka doodayna. Xanuunka markuu caabuq jidhka galo wuxuu xumad buu yeeshaa, kaar buu yeeshaa. Waxaynu ka doodaynaa maanta waxa weeyaan intan arkay imika post electionkii waxaynu ka doodaynaa inta badan waa symptomskii weeyaan. Kaar baa jira, xanuun baa jira, xumad baa jirta. Marka irbaddaa kaar jabinta iyo xumad jabintu baynu isku wadnaayo dee waa kaas. Marka waxa weeyaan weli intaynu dhacdhacnay oon aanu deep dive samaynay halka laynaga abbaaray ee aynu ka dhitinayno weli maarag iyadoo si waadix oo clear iyadoo loo qorsheynayo. Anigu healthcare industry ayaan ku jiraayoo aan professionkaygu imika yahay xaaliyan. Waxa weeyaan waxay yidhahdaan healthcare industry waxa weeyaan the most risky industry weeyaan adduunka jira. Lacag badan buu leeyahay oo lacag badan buu sameeyaa, laakiinse riskigiisa aad u weyn oo waayo wuxuu dee la deal garaynaya waxa weeyaan qof nool ayaad la deal garaynaysaa. Marka dee qaacidad baa jirta caamoo dee la yaqaano oo saldhig u ah healthcare industry u ah: if you cannot help, do not harm. War hadaad qofka caawin karin ha dhibaataynin. Anigu idinku dheerayn maayo, daqiiqad ama 2 daqiiqadood baan idinka qaadanayaa, laakiin waxaan rabaa inaan wax idin sheego oo weliba waxaan idin sheegayaa, idiin sheegi maayo goortaad dhimanaysaan iyo halkaa ku dhimanaysaan midna idiin sheegi maayo oo I have no authority uma lihi inaan ku idhahdo xilligaana waad dhimanaysaa hebelow, xilligaana waad halkaana waad ku dhimanaysaa. Laakiinse waxaan garan karaa waxa ku dilaaya oo waxaas iyo waxaa iyo waxaas inay horseedaya dhimashadaada waa lagu sheegi karaa. Laakiinse dee goortaad dhimanaysa iyo halkaad ku dhimanayso midna cida kuu sheegi kari mayso oo taa Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa.
Cid kaloo ogina ma jirto. Laakiin dee markaad waxa lasu geegeeyo, waad arkaysaa halka aynu u soconno, waad arkaysaa. Waayo dhibaatada kale sida waxa wuxuu high risk ku yahay baa lagu leeyahay healthcare industry ay u yidhaahdaan. Waxa weeyaan wax kastoo industry kale, hadduu financial yahay, hadduu real estate yahay, hadduu wax allaaliyo wuxuu doonaha noqdo, haddii uu khasaara yimaado waa laga soo kabtaa. Laakiinse healthcare markaad shaqadu tahay, waxa dhibaato ah dee qof dhintay inaad soo celin karto ma dhacayso. Waa wax habeenka xal ahayo tagay, dee qof aad sababtay inuu dhintay inaad tahay dib baa nafta ugu soo celinaya, dee waa mustaxiil weeyaan, waa waxaan dhicin weeyaan, waa caynkaas. Marka waxa la mid ah dadka leadershipka ah, waayo waxay sababi karaan inay generation dhan noloshooda ay ka saaraan khadka, oo ta maanta in lagu socoto kale ay la mid tahay. Anu waxaan isu aqaanaa waxaan ahay the lost generationkii, dadkii iminka 40kii waan ku jiraa, 40kii waan galay. Marka waxaan ahaa the lost generation. Markay hawshu bilaabantay, dagaaladu bilaabmeen, waxaan ahaa dhowr iyo toban jir. De intaa ilaa maantana waxaan ku jirnay kifaaxa ah in aanu dagaaladii aanu ku jirray, annagoo weliba yaryar oo dee kurayahoo dee aan dee aan ragga lagu tirinaynba, oo weliba gaajo iyo duruuflo raacday, oo dee haddana intaa waan ka soo kabannay, oo dee intaa waanu soo jiitinay oo waanu soo dadaalay, oo dee nin walba meeluu galaba waa kaa maanta nool. Laakiinse leadershipku waxay sababaan lost generation. Kuwii 60kii noogu horreeyey ee halkaa godkaas aynu maanta ku jirnayna geliyey, saddex jiil ugu yaraan mustaqbalkoodii khadku ka baxay. Kuwii min 91kii ilaa iminka dee madaxdeena oo ahaa leadershipka inoo hayeena, ilaa man raxima rabbak, mid ama laba dee adoon karto, dee duruuf baa jirtay oo markaas isagu dee dibudhis iyo dowlad sameyn buu ku jiray, sida Ibrahim Cigaal oo kale. Laakiin waxay lumiyeen intii hore u luntay mooyaane intii dambe. Kuwa soo socda haddaba ee maanta yaryar ee markaan saa u eego carruurta yaryar ee imika elementary ku jirta iyo ee rumaysan qadiyadooda, ee rumaysan Somaliland, ee rumaysan dalkooda, ee ku dheggan, ay gaadhay xataa in calankay sitaan markii laga baqay ee lala yaabay in la yidhaahdo war calanka ama tawxiidka ka saara ama dhiga oo yaanay ku dabaaldegin, in halkaa gaadhay oo fatwooyin laga soo saaray oo diinta lanaga saaray, halkaa ay la gaadhay oo ay ku caawinayeen weliba dad leadershipka inoogu jiraa oo aan inoogu sheeganaya leadership inoo yihiin maanta, dee hormood inoo yihiin, ama madax dhaqameed ha noqdaan ama siyaasi ha noqdaan ama cid kaleba ha noqdaan oo yidhahdo waxbaanu baranno, dad wax bartay baanu nahaybe, intuba ay ku jiraan arrintaas. Marka niyahowen waa inaynu deep dive samaynaa oo aynu halka laynaga qaniinsan yahay aynu ogaanaa. Arrintu ma aha sharciyan, ma aha sharciyan. Adduunku waraaqahaynu waa sharciyeysan yihiin, United Nationka waa ka sharciyeysan yihiin. Adduunku waraaqaha haddaad la soo baxdo maanta ood berri la soo baxdo, cid ku hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiinse hawshu waxay ka socotaa waxa weeyaan dadka ilaa maantayna hortaagan ee dadkeennii ku guulaystay inay kala qaybqaybiyaan oo dhegta wax loogu shubo, oo haddaad maanta aad nin xumaantiisa aad tilmaantid ood farta ku fiiqdid, lagu odhanayo reer hebel baad u jeedaa, oo lagugu shaabadaynayo inaad reer hebel aad hebelna kula socoto, hebelna aad reer hebel ku diidantay. Markaas Markaynu doodahan oo kale isku nimaadno, dadku waa madal furan weeyaan, cid walba way joogtaa, meel walba waa laga dhegaysanayaa, hawshaada waa la ogyahay. Adigoo dhimashadeenna iyo goortan dhimanayno iyo xilli iyo meeshan ku dhimanayno midna aan sheegaynin, waad sheegi kartaa symptomska ina haya iyo halkan inaga qaniinsan yahay, oo dadka waa loo sheegi karaa. Dadku waxaa loo baahanyay inaynu baraarugno. Maanta hadday sida imika u socotee, weliba xawliga u socota ee within few months halka maanta lana geeyey iyo halkaynu ku soconno, horena looma qarsan. Waayo haddii aynan iyo dib wax u eegaynin oo aynaan taariikhda markii aan idin lahaa waa doorashada dhacaysaa isbeddel maahee, waxa weeyaan afti weeyaan lalaga qaadayo afti ah xaggaynu u dhaqaaqayne jihadeennu ay noqonayso. Dabeetana dadka qaar waxay garteen oo isku raaceen in ay xal tahay dad ama reero tabanayey oo lahaa waana laga hor taagan yahay inaanu dadka ka mid noqonno, dowladda ka mid noqonno, dowladda hoggaankeeda aanu wax ka noqonno, ayaa waxaa la yidhi waa in hebel la doortaa. Meesha waxa loo doortay, ragga la doortay maanta ma aha, waynu wada ognahay taa, ma aha, looma dooran rag la yimi barnaamij isbeddel oo xal keenaya oo Somaliland waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaas weeyaan baleenkaygu, looma dooran. Waa la isu tegey, rag baa isu tegey, waxay yidhaahdeen wuxuu xal ku jiraa si aanay ummaddu isugu dhicin in hebel iyo xisbigiisa la keeno si ummadda loo kala badbaadiyo. Markaas aanu qaylinayna waxaanu lahayn hadday baashu soo dhaadhacday reer reer noqotay, waar Faysal Cali Waraababa waa reerkee, isagaba niyo maa la doorto, oo isagu waan hubaa si kastuu laga yaabo inuu khaldanaado, laakiin inay ka dhab tahay inuu Somaliland meel gaadhsiiyo oo madax bannaanaato oo ay dowlad noqoto, inay ka dhab tahay waan hubaa, oo aanu ku gorgortamaynin, lagala yaabin in lagu iibso oo wax lagaga beddesho in Somaliland aqoonsigeeda iyo halkay u socoto iyo waxay rabto iyo himiladeeda iyo dadkaa soo kacaya. Anigu kama hadlaya dadka waaweyn ee iminka dee allahuma xusn khaatima ku jira, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa dadka yaryar ee maanta 5 jirka ilaa iyo dhowr iyo toban jirka ah ee aad arkayso siday ugu heelan yihiin. Haddii dadkaas waa intii inoogu dambaysay, waxa weeyaan waa hubadii inoogu dambaysay, waa sagxaddii. Kuwaa maanta haddii la hanjabiyo oo dhabarka lagu dhufto oo tii nagu dhacday 60kii iyo wixii ka dambeeyey 12kii 12kii nagu dhacday ayna ku dhacdo oo dhabarka lagu dhufto mar saddexaad, ka soo kaban mayno. Marka waxaanu lahayn waar waa kaa ninkaa kalaba taagane 20ka sannadood soo bartamaye, intaa laga badinaye, intaa haneenaye, intaa Somaliland soo dhex taaganaya, maalina ka tegine, waarkaasiba waa reerkee ugu shubaanu lahay. Laakiin cidi kaa hoos qaadi mayso, waayo lacag baa socotay, waayo ballamaa socday, waxaynaan garanayn baa socday. Waa raggii shalay toole caddaystay dagaalka dalka. Eeg, waa inaynu wixii sarraa oo aynu ka sheekaysannaa oo aynu soo horkeennaa. Ninkii shalay toole soo taagnaa waanu la safannahay jabhadda dalka ku soo duushay ee rogay dalkii lagu soo duulay, u rogay inuu isagu wax ku duulay, uu dadka baabiinaayo. Isaguu yidhi waa fidno wade, halkii fidnada dadkii wadayna uu yidhi waxa weeyaan dad genocide lagu samaynayo, dalkoodii lagu haysto, ayaa aynu intaynu ugu tuuray oo aynu ugu ridnayn u dhibnay meeshiiba imika leenahay way isbedeli doonaan oo isbeddel baa ka imanaayo oo wanaag baa ka soo socda. Ilaa maanta bal u fiirso halka laynaga gaadhin iyo ilaa maanta Bayle Twitterkiisa gal, weli waxa ugu qoran inuu ahaa wasiirkii Finance-kii Soomaaliya, calankii Soomaaliya suran ilaa maanta beelow suran. Haddaad leedahay meel baa lagu saamaxo, cid baa saamaxday, ii soo sheeg. Ninka prime ministerka inoo ah ee inaan dooran ee Jaamac la yidhaahdo, ilaa maanta ma hayno meel iskaga casilay la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee dib u heshiisiinta u qaabilsan. Marka inaynu isku maaweelinno isbeddel baa imanaya oo Somaliland aqoonsigeedu waa la doonayaa, ma jirto. Eeg dhaqdhaqaaqa la sameeyey ilaa maanta. Dadka qaar baa imika dhegaysanayo moodaya inaan cid abtaagaraynayo oo hebel aan u jeedo. Raggaan ka sheekaynayaa nin iga xigaa ma jiro. Inteenna halkaa ku jirtaana habeen baynu iska wada xignaa, waa ninba ninka kale habeen buu ka xigaa. Waa horta taa waana ogaataan. Laakiinse in a way markaan ku leeyahay cid iga xigtaa ma jirto, I mean it. Dadkaan kuu sheegaayo cid iga xigtaa ma jirto. Laakiinse qof iyo laba iyo koox aan shaqo ku lahayn waxaanaynu ka sheekaynayno Somaliland iyo dowladnimo iyo aqoonsi iyo eeg inaynu ku meeraysanno. Markaa dee innagaa iyaga ka liidana. Dowladdeennu waxay tagtay Jabuuti, waxay tagtay Kenya, waxay tagtay Qatar bay tagtay. Jabuuti iyo Qatar waa very hostile. Ogowna oo booqashada afraad waa Turkiga. Qorta imika intiina halka joogtaa, qorta oo ogaada, booqashada soo socota ee afraad waa Turkiga weeyaan. Intuba waa hostile dowladda kuwaa Somaliland. Ma waxaa layga dhaadhicinayaa oo ii sheegaysaan inta dhinac halkaa joogtaa ee ognahay lahaa waxaanu nahay diblomaasiyiin, waxaan wada PhD holders baanu nahay, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo xiriirka caalamkaanu wada naqaanaa. Nin qura oo garan waayey waar bal horta liiskareeya intee dowladood baa adduunka hostile inoo ah oo cadow ah, inteebaa saaxiib inala ah, inteebaa dhexdhexaad oo aan xaggana ahayn xaggana ahayn, oo dabeetana based on that dowladaha saaxiibkee ku ogol way fududdahay qadiyadaada inay socodsiiyaan, oo waxaa laga yaabaa efforts badan inaad ku bixin. Waryaa dhexdhexaada oo laakiin aynu filaynaa inaynu qadiyaddeena aqballo, halkaasay ka bilaabi lahaayeen. Waayo already way jeexan tahay, way jeexan tahay. Ma iman meel ay ka bilaabayaan sagxadda, ma iman. Waxay yimaadeen meel biyuu kala miirmeen oo cadowgaagii muuqday. Maalintii MOU-da la saxeexay ee la ogaaday xilligii Somaliland baa la aqoonsanayaa, rag baa maryaa dhigtay, rag baa waashay, rag baa wax allaaliyo waxay kugu dhibaateyn karayeen dhibaateeye, rag baa hadlay aamusnaa oo hadal hawshaas ay ka keentay. Markaas waxay u yimaadeen meel aad garan karayso adduunyada markay saad u eegtid ninka cadowga ah, ka saaxiibka ah, ka dhexdhexaadka ee aan ogeynba qadiyadaada. Marka way og yihiin, waa la og yahay, waa lala socdaa, waa la ogyahay dowladda hostile-ka. Markaas waxaan u baahan nahay anigu inaynu ka sheekeyno uun maaha maxaa dhacay, oo had iyo jeer waxaynu uu noqdo falcelin, uu noqdo reaction, radda ficil, radda ficil, radda ficil. Waxaasaa dhacay, war maxay saas u dhaceen, war maxaa, war waxaa la rabaa dadka halkan jooga ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, very brilliant people baa jooga inta halkan ku jirta maanta oo qura, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, very brilliant oo samayn kara. Ma waxaynu garan weynay dadkaas inay isu yimaadaan oo war heedhaha halkee laga bilaabaa in waxaan meesha maanta jira ama la toosiyo ama laga hor yimaado hadday toosi waayaan, oo laga tashado maxaa inooga yaalla? Mise maalin walba page baa laydin rogayaa? Marka kii hore laydinku dayey, Oo marka laydin rogo ayaa reaction ka bixin doontaan. Dabeetana ma maq Burco mudaaharaad baa ka dhacay 2 bilood, 3 bilood ka hor. Dhowr iyo 40 qof baa ku dhaawacmay, dhowr qof baa ku dhintay. Maanta Agabar iyo xaggaas sidoo kale waa la baadhaya. Maanta cid hadalaysa ma jirto. Wixii dhacdadii Burco ka dhacday, maxay u dhacday? Maalmahaas umaynu ka hadalnay. Maxaabiistii la haystay ee intaasoo boqol ahayd ee laynaga haystay ma maqasheen iyadoo
Mahdiyow, maxaabiistaasaa baad ku wada socon waxoogaa ahayd. Maxaabiisteennii waa kii berigii wax la bilaabay, saraakiil la sii daayey, xaggeennana 15 laga soo daayay Garowe, inkastoo malaa saraakiil hoose ahaayeen oo xidiglaaye waxay ahaayeen. Saraakiisheenna iyo ciidamadeenna ku noolaa Sacaanood oo 200 iyo 300 oo dhowdhow lagu sheego markaa marna laga badiyaba. Maxaad warkaas ayaga maxaa la leeyahay?
Wax halkoodii bay ku jiraan. Rajo xumida waa tii dee nimankii la soo daayay ay u tageen ee ay dee ka dul sheekeynayeen, halkii lagu hayay ka dul sheekeynayeen. Nimankii la sii daayey ee saraakiil ay soo qabsadeen, iyagaa soo qabtay. Nimankaa lagu haysto Laascaanood baa nimankaa soo qabsadoo keenay oo soo xidhay. Kuwiina waa tii la sii daayey, kuwaasna waa kuwii ugu yimi Laascaanood ee dee ku dul shirbeenayey, way ku dul shirbinayey, ku dul ciyaarayey. Markaas ma maqasheen iyadoo la hadal hayo maxaabiisteennii? Goorma inoogu dambaysay? In
Mahdiyow, aniga waxaa igu maqaala ah inaan wada hadalnay dowladda kaagdhow inuu igu yidhi af buuxa niyo Faysal Cabdi Bootaan inuu naga xidhnaada ayaa inoo fiican inoo Somaliland iyo dowladdeena.
Been kumuu sheegay, run buu kuu sheegay. Been buu kumuu sheegay, wallahi run buu kuu sheegay, Maloolow. Waayo Faysal Cali Bootaan wuxuu og yahay iyo wixii dhacay iyo bugagii oo dhan buu hayaa, waanu og yahay. Rag baana raba inaan la soo dayn halka ay ku jiraan nimankaas, laanna way og yihiin wixii dhacay bay og yihiin. Weli ma isweydiinay ciidankeennu wuxuu ku jabay ee lagaga adkaaday? Khiyaamadii dhacday sidee u dhacday? Weli ma la isweydiiyey? Iyadoo la isweydiinay weli ma aragtay inagoo falanqaynayna oo intuu space ka furo falanqayn odhanayna, waar siday ku dhacday sheekadaas? Ha la soo ayaan la soo qaadin baa lagu leeyahay. Maalinba page baa la rogayaa, kii horen ilaaweynaa, mid cusub. Ilaa shalay tolo waxaynu wada kaaga bar within few days waxaa lagu odhanayaa waa la laabay pageka. Arrin kale Turkigu tegayaa, imika Turkigaa la tegi doonaa dhowaan, waa inuu qaylin doonaa. Waa la rogayaa pageka ilaa maanta dambe madaxa lagu saaro. Markaas anyhow waa shir weeyaan meeshu, dadku fara badan yihiin, dadku aad bay u badan yihiin. Waxaan rabaa un inaan idinla wadaago, niman yahow, intiina halkaa joogtaa, kuwa maanta ku ciyaaraya mustaqbalka carruurta yaryar. Anu markaan arko waxaan had iyo jeer u daawadaa fiidiyoyada carruurta yaryar dareeskii xidhan ee caalankii sidata ee ay ka dhab tahay ee meel kale aqoon ay ka dhab tahay Somaliland, ee min 5 jirka ilaa iyo 15 jirka ah. Dabeetna markaan arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan u qiiroodaa oon idhahdaa maanta kuwaana haddii dhabarka laga jabiyo oo la naniya jabiyo sidii ku dhacday lagu dhacday labadii jeeree horeba, way inoo dhammaanaysaa. Waa guntii weeyaan, waa halkii ugu dambaysay. Marka inteenna halkan joogtaa waxaa loo baahan yahay in la is abaabulo.
Laakiin Mahdiyow, arrinta maxaabiista maadaamay dee qaadeen, dee ay hore wax u qaadeen oo ay de sameeyeen oo ay wax wadwadeen oo Nairobina dad mala ay kula kulmeen, goor waxay ugu maqaalaan la yidhi meel toddoba mise sideed saraakiila oo Faysal iyo Axmed iyo ay ka mid yihiin in dub loo dhigaa, laakiin inta kale la soo daynayo. Warkaasaan hayey ugu dambeeyey warkaas.
Waxaasi ma jiraan, Maloolo, anaa ku idhi. Inta aad sheegtay Faysal iyo nimanka kale iyo see u dhan yihiin, innaga kuwaynala joogay leadershipka inoo abaan rabin in la soo daayo, laannu waxay hayaan xogtii oo dhan bay hayaan. Khaasatan Faysal xogtii oo dhan buu hayaa. Waxaabay jecel inuu saa ku dhinto, isagu halkaasaa uga baxo. Laannu Faysal nin, anaa ku idhi, way og yihiin Faysal nin laabta maaha, nin laabta maaha Faysal, nin la bajin karana maaha, waana og yihiin. Ragga dhuuntay ee afka iska haysta Ma noqonayo Faysal. Waan ku hubaa inaanu hayn dadka caynkaas oo kalea, inuu isagu nin walba meesha wuxuu ahaa soo taabanayo oo dadka la wadaagayo ay og yihiin, lamana ogola. Markaas warniyahow waa in qorshe laga yeesho.
Marka Baadiyow, maamulka halkaa laga yegleelay ninkii Cabsaa Khaliifna imika waa musharax baa la leeyahay, oo de baarlamaankeenii buu ahaa, mar de xisbiga Wadani buu ahaa, mar Kulmiyuu ahaan jiray oo gruubkii Xirsi. Marka maamulkan hadda ma iska aqoonsadeen qiyaastii?
Maloolow, meeluu Cabdirasaaq xusbiga kaga baxay miyaad ogtay? Miyuu noo sheegay?
Dee Xirsi mar wuxuu yidhiba dee mabuu bixinba, dee lagamana fadhiisano, xisbiga lagama saarin.
Haddaba waxa weeyaan, eeg, qorshahani wuu isku wada xidhnaa markii horena ee dagaalka la bilaabay, iminkana sidiibu isugu xidhay, sidii baa loo wada socdaa. Sidii iminka Dhulbaante waxay isugu jirtaa, Dhulbaante isaga iyo kooxda uu wato, labadan dhinac Jaamac Siyaad bay isugu jirtaa, isaga iyo Fidhiye. Waxaana isugu jirtaa qoladan Fidhiye waxay taagan tahay waa taa Xasan Sheekh ku xidhatay, oo waxay ku leeyahay anagu Xasan Sheekh baan ku xidhannaho, federaalkaana laga dhigayaa, howlahaasay wataanoo mashruucaasaa loo soo dhiibay. Ninkani isaga Khaliif iyo Deni iyo qoladeennu waxaa lagu heshiiyey in ninkaa meesha laga saaro, dabeetana le meel baa loo wada socdaaye, iyadoo la wada socdo la wada fadhiisto, dabeetana meel innagoo wada soconno, isku jamhuur qura ahoo dee wixii Protected Somalia la odhan jiray aynu inagu markaas aynu markaa goosanno dhinacaynu raacayno, oo ama xaggaa dee ama Somaliland isu soo raacno ama xaggaa kale aynu ku biirno. Sheekada ma fahantay, Maloolow? Arrintu waa caynkaa. Khaliif sidii buu ugu jiraa Waddani, sidii buu uga mid yahay nimankaa isku xidhan yihiin. Iminka hawsha la wada waa hawl lasoo fangaraynayo, waa hawl ka socota sidaa u socota in Fidhiyo meesha iyo Xasan Sheekh laga saaro, markaa qolada kale ay meesha soo gasho si meesha dadka la isugu furo. Xaggaad ku aragtay ma
Marka Wadani ma wuxuu imika la xidhay qoladii Nabadii Nolol miya?
Maya, Nabad iyo Nolol xagga qorshe kalea ka socda, waayo ninka la taliyaha iminka arrimaha dibadda lagu magacaabay ee madaxweynaha Jaamac Gaab weli ma jirto meeluu kaga tegey. Sidii buu ahaa, sidii buu inoogu yimi, halkaasuu ka waday. Maanta ninka dee joogee Nabad iyo Nolol dee liidarku ahaa dee waa Farmaajo. Qadar buu joogaa, waa ninka hawsha oo dhan isku xidhay iminka Qadar iyo hawsheeda. Waa ninka raba inuu
Laakiin Maadiyow, su'aalaha dadku aad isku weydiin waxaa ka mid Maadi ada ku watee kan iminka safiirka waa Soomaaliya ee la leeyahay connection ka binoo sameeyey ama wastadan dee Soomaaliya Somaliland dee waxay u taqaanaa maamul dee goonigoosada oo mushkilad ku ah. Marka sidee bay arrintaas suurtagal uga noqonaysaa inuu ninkii Soomaaliya safiirka u ahaa Qatar inuu inaga wax inoo waxxeeyo?
Way noqonaysaa. Dee Jaamac moogtay horta inuu saddex jeer Qadar ku noqday. Saddex jeer buu Qadar tegey intaanu madaxweynuhu tegin. Saddex jeer buu Qadar tegey isagu, oo uu la kulmay Fahad Yaasiin, waxa uu la kulmay ninkaas safiirka iyo muxuu ahaa iyo Farmaajo. Saddex jeer buu tegey. Saddexdaa nin buu la kulmay, iyagaa soo xidhay meesha. Markaas Qadar way ku jirtaa qorshaha. Marka kuleeyahay waa wax dibadda, arrintan waa international intelligence ay wadaan, Turkiga, Qatar ay wadaan oo sheeko isku xidhan weeyaan. Maaha waa nimankani waa fuleeyaan. Waxaad u fiirsataa bal hadda sida laynoo wado u fiirso, Maloolow. Miydaan arag raggii Somaliland magaceeda aan shaqo ku lahayn ee social mediahan joogay, weliba Twitterka joogay, eenu hebel iyo hebel iyo hebel u garanayno, ee Somaliland aan wax xumaan ah mooyaane aan wanaag u haynin, ee xataa markay dagaaladu dhacayeen xaggaa ka soo jeeday, ee xaggaa federaalka u riixayey, ee lahaa anigu midnimo iyo Soomaalinimo aanu rabnaa, oo Somaliland intaa jirtaba rag baa la dagaalamayo, wallaahi waan aqaanaa, oo fideoyada naga duubay, ee la gaadhay inay yidhahdaan Siyaad Barre genocide muu samaynin, dowladdii Xamar genocide may samaynin, dadkani wax iyadaaba waddanka haystay, rag baa halkaa inala gaadhay. Miyaad u fiirsan, Maloolow, raggaasi maanta siday u dhan yihiin? Adeeg, siday u dhan yihiin dhammaantood waxay difaacaan Somaliland iyo dowladda.
Miyaydaan weli hoos hoos saa ugu dhaadhicin? Miyaydaan isweydiin how come?
Laakiin adaa ku wata waa runtaa, Mahdiyow. Adiga jeer waxay dhahdaan madaxweyne Cabdiraxmaan waa diblomaasi, madaxweyne Biixi oo kale maaha.
How come?
Ninkani waa dangerous. Laakiin de iyagu marnaba Somaliland ma ogola oo the reality waa saas. Marka difaacay difaacay maxay tahay?
Weliba weliba imika weliba imika Weli kulli waxay ku leeyihiin waanu soo noqonnay, xaqiiqdii baanu ogaanay, waanu nimi, waanu wadnaa Somaliland annaga ah.
Ma waxay leeyihiin marka hawlihii anagu doonaynu wadaa miya?
Somaliland imika say u difaacayaan, adigaa lagu odhanaya waxaaba tahay Somaliland shaqo kuma lihi. Malolo wadaa lagaa saaraya, lagu leeyahay Somaliland shaqo kuma lihi. Oo haddaa istaa la hadal, dhowr jeer baan isin la hadal, intaba waa lay tuuraa, dibaddaa lay dhigaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, malaa 10 sana social mediaha arkaya in ka badan. Raggaasi intaas waxay ku jireen social mediaha, waxaanay wada ahaayeen antahay Somaliland oo Somaliland lama soo mari jirin oon hebel iyo hebel iyo hebel u garayno. Raggii maanta siday u dhan yihiin, maalin walba space baa u furan oo waxay difaacayaan Somaliland iyo qadiyadeeda iyo in la aqoonsado iyo dowladdu waxay maraysaa, dowlad halkaasay tagtay, dowladdu waxaasay qabatay, maxay qabatay, sawiradu bay ku jiraan. Waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Markaas waxani waa qorsho dheer weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu noqon dad reaction u sameeya. Maanta maalin inooga dhowdahay in layna aqoonsado, wallahi inaana jiriyo bilaahi tallah. Waar innagana dhaaftaye, kuwaa yaryaree soo socda aynu wax u reebno. Waana aynu intaynu waxaan hoose ee localka aynu ku jirro ee ku adkeeyo, ku xaji iyo waa hebel iyo waa reer hebel iyo waa jilib hebel iyo waa jilib hebel, waar ka baxa, waar ka baxa. Waar waxaanu lahayn shalay talo waa afti waxaa dhacayaa ee maaha doorasho, afti weeyaan. Halka iminka bal u fiirso, waxaa la qoranayaa 64% baana doortay annagoo mandate-na siiyey, dowladda siiyey. Who are you inaad criticize ku samayso? Intiina halkan joogtaa is-organize gareeya, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga. Dadkan idinkaa u maskaxa, dadkan idinkaa u waayeela iminka. Wanimayo aynu jiilkaa soo socda badbaadinno oo intaynu isu tagno, ilaan waxa rag ka tashaday Ilaahayna aqbalay, wallahi waa meel maraya. Maalintii la lahaa waddanka ha la soo galo ee Siyaad Barrena ragga qaar lahayn war inaan soo galayna, Siyaad Barre aynu la wada hadallo. Nimankii USC da ahaa way la hadleen oo way la fadhiisteen, Siyaad Barre way ogolaadeen, SPM way ogolaatay. Nimankii SNM iyo nimankii askarta ahaa, weliba nimankii askarta u badnaa, waxay yidhahdeen annagu la hadli mayna, waynu gelaynaa, ama aynu sidaa ku soconno oo aynu dhimanno ama aynu dalkeenna la soo noqonno. Dee toodii bay noqotay. Itaalla maalintaa maynaan lahayn, ninkii joogay wuu joogay, gaajo iyo darxumo iyo hubla'aan iyo saadla'aan iyo dee wayn ognahay iyo ciddan la dagaalamayna iyo waxay ahaayeen. Maalintaas halkaasaynu marinay oo intuun halkaa marinay oonu qoriskaga qabannay oonu dalkeennii qabannay ayaa maanta rag aan maalin qura u soo gaajoonin oo Yurub joogay intaas ayaa intay inoo yimaadeen bay rabaan inay inoo sheegaan inay maslaxadda dalkeenna wadaan iyagoo wadin. Yaareyd ilaah baa waxaan ka jecelay ma jiro maanta in waddankeennu wanaagsanaado, dowladdeennu wanaagsanaato, dadkeennu wanaagsanaadaan oo layna aqoonsado. Laakiinse niyo ma dhacayso. Waa inaynu niyahow sidan aynu waxaan reactionkan aynu ku jirno intaynu ka baxno iyo sheekada, waa in la sabaabulo, waa in la sameeyo ururo, waa in la sameeyo xarakooyin lagaga hortegaayo waxa aynugu socdaa oo aynu dabagallo, in mid walba tooshka ku qabanno oo isagoo qaawan aynu tooshka dadka tusno oo la dabagalo. Oo rag baa imikaba ku jiro wallaahi aan riyaal ku qaadanine weliba lagu hadido. Waa aragteen maanta qofkii hadla hadalkuu ina yidhi Khadar oo yidhi annaga lalama aqoonsan bo dowlad aqoonsanba ma nihina, maxaa nagu haysataanoo inankii soo turjumay ee inoo sheegay ee waxay soo qortay Qadar inoo turjumay waa xidhaya maanta. Eeg, waa xidhaya waxa madaxtooye.
Maadii odaa ku watee ninkaa la hadlaya waa dhallinyaradii Twitterka joogtaa la leeyahay, mid ka mid oo sirdoonka laga dhigay oo markaa dee koley.
Malolow, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Xuuto wuu baxsaday.
Oo reerkiisii baa inta la qabtay baa isagoo iyagoo baabuur wato magaalada Hargeysa dhex marayaa laga qabtay. Goorma waxaa inoogu dambeysay? Maxaa lagu qabtay Xuuta? Ma qori buu soo qaatay? Ma buur buu?
Reerku maxay dembi geysteen?
Maxay reerku dab yani halkaynu marayno waxay gaadhay maanta inta lagu yimaado Hargeysa in lagu yidhaahdo, "Hey, waxaad ku qortay Facebook ama ka saar social media, haddii kale nabadgudi baana waa lagu xidhay." Maxaa ninkii CID da haysta looga qaaday CID? Markii la yidhi, "Maxaad u soo xidhi weyday?" Buu yidhi, "Anu maxaan soo xidhay? Horta ma dee waanu ku aynu dee dembi ku qaban inaynu samayno, ma niman qof aan dembi aan lahayn baan soo qabtaa." Waa laga qaaday, ninkaa loo dhiibay. War waxa soo socdaa ma yara, mana dhowo, weli mayna weliba dhow dhowa.
Marka ninka la yidhaahdo Mahdiow, xaggee baa loo socdaa? Eeg, haddii la yidhi dee aqoonsigu, haddii la aqoonsigu wax dhibaataa ma leh, sida uu ninkaas uu sheegay madaxtooyada wasiirka ahay, haddii ay saa noqoto, marka dadkiina iminka xisbi baa jira quriyatoo mucaarada, waa Kulmiye. Kulmiyana iyo mowj wax ka khaldanee dee ma hayaan mogtay
Waxaa ka khaldanaya aan kuu sheega, waxaa ka khaldanaya Kulmiya.
Haye.
Eeg, labadan xisbiya kale already waa la og yahay oo waa shaqadooda waa la hayaa, waa laga soo shaqeeyey, waa la soo bisleeyey oo lacag baa lagu keenay, waa lanagu qasbay, waa la fangareeyey, waa la keenay. Kulmiya hadhay. Kulmiye waxa laba in dismantle laga dhigo oo Kulmiye aanu dhaqdhaqaaq yeelan. Waxaa la og yahay meesha qura ee hadhay ee difaaci karta dalkan ee hor istaagi karta nimankaas inuu yahay Kulmiye. Kulmiyana waa lagu dhex jiraa, iminka ayaa lagu dhex jiraa, iminkadan aan ku sheegayaa lagu dhex jiraa oo la rabaa in dismantle laga dhigo, iyaga laysku mashquuliyo, leanna waxay og yihiin halka qura ee la isugu tegi karaa ee dadkeenna qaylanaya o dhan ay isugu tegi karaan ee ay ka soo u noqon kartaa mixraab u noqon kartaa inuu Kulmiyaha la ogyahay. Waa lagu dhex jiraa, iminkadan aan ku sheegaya, right now baa lagu dhex jiraa. Haddii aanay khilaafkooda meel iska dhigin oonay ogaanin, waxa weeyaan waa the last defense uu dalkani leeyahay Kulmiya maanta. Haddaanay khilaafkooda meel dhigin oo aanay ka bixin isjiijiidadka oo aanay dalkan hoggaaminin iyo dadkan yaaban aanay hor kicin, wallaahi meel shishaa laynaga daydayayo. Bilaahi tallahi waa mahadsantii, raalliga ahda, waan isku dheeraaday, laakiin wallaahi ma hadlin ilaa doorashada ay dhacday ilaa maanta. Waa markii ugu horeysaan hadlo weeyaan. Waan idin imaadaa, waan dhegaystaa, waan ka baxaa, laakiinse uma sheegi kartid wax walba sidaad u og tahay, waayo waa calool xanuun. Laakiin waxay ogaataan xaaladdu wax sahlan maaha. Haddii intiinan joogta maanta ee og ee ay dani inna ka hayso jiilkaas, waa generationkaas soo socda ee lagu soo tabcay ee rumaysan ee ka dhaadhacsantay Somaliland ee ay gaadhay in fatwo laga soo saaro, niman culimaa ee fatwo ka soo saaraan oo inan yaroo ay yidhahdaan dabada ku xidhatay calankii. War inanta yar dabada, inta yar 10 jirka dabadeeda maxaa ku tusay iyo waxay ku xidhatay calankeeda? See madiga ka mas'uula calanka? Madaa ka mas'uula diinta? Madaa diin noo sheegi kara oo nooga fatwoon kara diin? Yani halkaasaa la marayaa in xataa 10 jirkeennii la yidhaahdo dabaday ku xidhatay calanka oo waa xaaraan, ka saara tawxiidka. Waa kuwii shalaytalo kulaa gaalaa tahay oo in lagula dagaalamaa waa waajib. Kuwaasi Kenya jooga iyo kuwa Xamar joogay iyo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Hargeysa kula jooga iyo Burco, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay waa isku mid. Nin waxaa dhibayaa waxay ahayd ma ahayn calankaas lale ay leeyihiin dhulkaa la jiidayo. Ballanka Ilaahay waxa dhibaya calankaa carruurta yar sidata ahayd ee ka dhaadhacsan, way la yaabeen, mawjadaasay la yaabeen. Haddaba aynu kuwa badbaadinno, innagu ka baxnay. I told you I'm over 40 now, I'm 43 now. يعني لم يبقى من العمر ما فات. Laakiinse waxaan arkaa generation mar saddexaad la rabo in dhabarka la jabiyo. Kuwa aynu ka gaadhno hadday nafteenna xataa nagu qadan sidaynu dhigno, ilaa kama wanaagsan raggii u dhimanayey intaasoo sanood soo dhimanayey, waddanka u dhimanayey, aynu dhiiggoodii maanta aynu ragga ku noqonnay aynu ku doobiyeyno, kama wanaagsanin hadday nafteennu ku baxayso. Nima yahow, aynu Ilaah baan isku dhaarshe, Ha la isu tago oo nimankaa Kulmiyana ha la toosiyo, ha la yidhaha war waxaana ku jirtaan ka bax.
Laakiin Mahdiyow, hadda markaad si fiican u eegtid iminka dee xisbiyo iyo howlaha jira, xisbigan kaah ee malaa dee xisbiga labaad ee ugu weyn waddanka, dee isagu dowladdu ka tirsan yahay oo Maxamuud Xaashi ayaamahan wuxuu ka hadlayay Soomaali iyo waxbuu lahaayo. Odaygu imika baryaha waxaa bay kaga dhigtayba dee dad qaraabo iyo meel waxa iskaga hadlo family iyo waxbuu taa ka hadlaa. Marka maxaa la dhahdaa, Xirsi iyo Wadanina dee dowladdii bay ka tirsan yihiin. Dadkii reer Somaliland dee qabiilku waa la tacaarufay, mushkilad ma leh. Haddana dadkii siba guddiyo waxba loo sameeyo, waxaad moodaa qof kastaba inuu dee si meel wuxuu eegayo. Marka arrintan seebaa wax dhallinyaradaysa abaabulaan baa oo hawsha la galaa, seebaa wax loo qaban karaa, Mahdiyo?
Oo hawsha waa Maya, hawsha waa in la galaa, ilmaadarayaal, hawsha waa in la galaa. Nin walba inta adduunyadu sidii hore way ka fududahay. Waa raggii bilaabay inay dhaqdhaqaaqii islam sameeyaan, xornimadoonkii sameeyaan, kuwii ka horreeyey 60kii iyo 50-meeyadii sameeyey. War may jirin xataa san communicationku iyo isgaarsiintu ay u fududayd ee dadku iyagoo aan xataa meel wada joogin ay ku xidhiidhayeen, ay ku kala war qaadanayeen, ay kuwa gudaha joogay, kuwa dibadda jooga. War waa fududahay in la wada xidhiidho. Waan isku dheereeyey, laakiinse waxaa la rabaa waxaynu yaanay reaction noqonna, aynu proactive noqonno, aynu ka horreyno. Madaxweyne wuxuu inoo sheegay Afgaab kelmadiisii lagu yidhi ahayd waa kaa horreynaaye, aynu ka horreyno oo aynu proactive noqonno iyo inaan reaction u samayn marka wax dhacaan. Oo dabeetana buuggii maantaa dhacay, innagu dee ma nihin newsmakers, ma nihin hay'ado newsmakers oo dee dhacdadii dhacda ka sheekeynaysa oo falanqaynaysa muddo dabeetana ka baxaysa. War waa inaynu taariikhdii dibadda lasoo dhigaa, waa in la sheegaa runtii wixii dhacay, waa in nin walba la qaawiyaa, waa in nin walba wuxuu yahay la sheegaa. Waa raalli iga ahaada, waan isku dheeraaday. Macallimiin badan baa arkaa, Jambiir iyo Uhealth oo gacantu taagan tahay iyo niman badan oo Somaliland Squad baa jooga oo Cali Goloba. War odayaasha dhan baa jooga. Malolo, waa raalliha laga ahaado, waa ka baxay anigu, waa intaasaan ku joojinaya. Waa mahadsantihin.
Mahdiyow, su'aal kale, Mahdiyow. Mahdiyow, hadda haddiiba baarlamaankeenii dismantle wuu ekaaday marka runta la doonayo, guurtidii hadda degmada guurta cusubaa la sameeyo, Cabdulqaadir Jirde iyo howlaha la sameeyey, oo guurtidii malaada waa laga leexdayba. Dhalinyaradii iyo isboortigii iyo howlihii ma soconayaan, saxaafadii xabadii dhaqdhaqaaqaysay waa taasoo dee waa taa la xidxidhaayo ee la dhibaataynayo. Dad kale oo meel ka iman kara ma garan karno. Marka dadka reer Somaliland ee dee Somalilandnimadu dee aadka uga magaraysa, aadka u jecele waddankooda doonayo inuu dee aqoonsi hele u socdo way badan yihiin marka runta la doonayo. Laakiin dadkii jaawareer baa ku dhacay oo meel loo socdo lama garanayo. Dowladda sometimes ma wanaag bay wadaaba dadku isweydiinayaanoo dee safaradan iyo waxaan dee kolley wuxuun bay ka leedahay, haddana waraaqaa la soo saaraya. Eeg, dadkii waxay qaadeen confuse, Maadiyo. Maxaa la yeelaya?
Confuse way qaadayaan. Weliba bilow iminka waxaa soo socota laba mid iga qaado. Waxaa soo socota lacag fara badan oo dadka lagu kala diro, oo mashruucya lagu dhaha lagu tuso, oo wax lagu dhalaaliyo, oo lagu dhaha waddooyin baa la sameynayaa, isbitaal baa la dhisayaa, lacag baa soo socota xooga. Weliba waxani waxa lasoo busteynayay imika lasoo sameynayey, waxaa lasoo waday nidaamka lacagta lasoo gelinayo, sida investmentka loogu sameynayo dalka iyo halka laga bilaabayo iyo halka la abaarayo. Midna waan kuu sheegayaa Maloolow, iga gurud maanta baarlamaankaa jooga waa loo kordhinayaa, xisaabtay ku jirtaa waa loo kordhinayaa, ma tegayaan, doorashana ma dhacayse, waa loo kordhinayaa. Waayo haddii ay yidhaahdaan doorashaa la qabanayaa, kuwan maanta joogaa qaylinaya qaarkood, about inaan ka yarin 40 xildhibaan baa qaylinaya oo nimankan ka hor imanaya qorshahay wadaan iyo waxay wadaan dibadda keenaya. Markaas si aanay taas u dhicin, iyagana waa loo kordhinaya. Iga qor, doorasha ma dhacaysa, kordhin baa imanaysa, waa loo kordhinayaa, sanadaha loogu darayaa, inta qorshuhu isku dubadhacayaa loogu darayaa. Iyagana halkiinaa joogaa la odhanayaa, wixiina qaata. Kulmiyana dismantle baa lagu wadaa. Haddii aanay ka kicin oo aanay iyagu iska soo saarin godkay kusii socdaan, Kulmiyana aakhira loo diraya. Anaa kuure, taana iga gunub. Labadan kalena ka ahaanaad sheegaysiyo Wadanina waa isku mabda, waa isku chapter, meel bay ka wada bilaabaan, meel bay ku dhammaadaan, ku wada dhammaadaan. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan Maloola.
Mahdi aad buu mahadsan yahay. Mahdi waa mahadsantay gudoomiyaha, aad baan ku salaamaynaa. Niyow, de Somaliland Somaliland dee dadka reer Somaliland baa u maqan. Dowladdeenu dee kolley dadaal baa ka muuqda, inkastoo dadaalka inaynu garan wuxuu yahay. Aynu soo dhawaana Yuhalt, Yuhalt soo dhow. Laga maqla miyaa tiro?
Haa, waa lagu maqlaa, laakiin I think inuu baxay baan u malanaya.
Yuhalt u dhiib hadduu ina maqlaa.
Haa, Yuhal xagga sare u joogaa, way u taagan tahay, gacanta u taagan.
Maya, wuu ka dhacaan malanaya, waa kaa soo noqonaya imika CN.
Yuhalt connection ka xun. Soo dhawaada dhammaantiin. Wallahi dee Somaliland waxaanu ka hadlaynay arrinta Somaliland aqoonsigii waxay u egtahay inay dee aanay u socon marka horta la doonayo dowladda Somaliland weyaan, maaha shacabka reer Somaliland. Dee 99%, may 80% aan dhahdo, marka horta la doonayo 80% dee aad bay u doonayaan Somaliland aqoonsigeeda iyo howlaheeda, laakiin dowladeennii baa inaynu ka arag marka horta la doonayo. Dowladdiina se wax u wado ma garanayno so far, dee la garan maayo oo dee dowladdu kule waxbay wadaa, waxay wadana dee mala waa si kale wax u arki kartaa hadday doonto. Marka aan soo dhawaado, dowladdu dee Qatar bay tagtay, waddanka Qatar oo dee inta badan Somaliland aan ogolayn bay tagtay. Madaxweynuhu maanta uu maamaayay, wuxuu yidhi nin baa jira buu reer Burcaa mas'uul, reer Burcaa waad ka horreeyaa. Markaa wuxuu yidhi dadka dowladdu waad ka horreysa, reer Somaliland waad ka horreeyaan. Dee ha nagaba horreeyaan, waa wanaagday horreeyaane. Dee wanaag xaggeynu markaa xaggaa loo socdaa? Waa aqoonsigii baa la wadaa. Qatar waxay tidhi annaku waxaanu kala hadalnay dee magaranaysa Soomaaliya, howlaha Soomaaliya, howlaha Soomaaliya inagu shaqo kumaynu lahayn. Waxaa kaloo tiri Qatar regional bay tiri. Waxay kaloo tiri waxaanu dee aad u adkaynaynaa madax bannaanidii jiritaanka Soomaaliya. Markaa dee Soomaaliya inaku goor aynu arrimaha kala hadlay madaxweynehenu kala hadlaayo Qatar ma garan karno, laakiin madaxweynuhu de wuxuu yidhi waa wanaag buu sheegay. Wanaaggaasina dee malaa uu soo socdaa, manaa garana. Marka aynu soo dhaweyno macalinka ama qofkii kale isku xiga. Yuhalt mi baxay? Allo, Yuhalt.
Ya.
Yuhalt uu baxay.
Waxba waa deen ya.
Macallin.
Maxaa tiri, Malolo?
Waxaan idhi dee Somaliland waxay u socotaa meel naq. Madaxweyne wuxuu yidhi wanaag dad, wuxuu yidhi nin baa jiray buu reer Burcaa ah. Markaa mid de wuxuu markaa wuxuu yidhi waan idinka horreynaa buu, waan idinka hadalka cad, waan idinka horreynaa.
Muxuu ku soo qaatay statement kaa kolkaa? Ila dee waynu
Wuxuu ku soo qaatay waxaa jira buu yidhi, sheegaa jirtay buu yidhi, sheegaa jirtay, sheekadii exactly sidoo hadalka u dhigay baanan hayn ee waan dhegeysan doonaa.
Haye. Alright.
Sheekadu waa Malolow, Malolow, waxa weeyaan ninkii Afgaab la odhan jiray soo garan maysid? Soo waa garanaysaa Afgaab?
Ha, Afgaab, Afgaab ma socotaan buu.
Meelo socotaa buu odhan jiro, dabeetana Burco loo bedelo, markaasuu Markaasaa dabeetana yidhi reer Burco mayla socotaan?
Horeynaa baa la odhan jiray.
Markaasay yidhaheen waanu kaa horeynaa. Sidaasay sheekadu kusoo baxday. Afgaab buu ahaa, Afgaab.
Ha, kolkaa madaxweynuhu ma odhanay ha Afgaab ayuu nacam hadal hayay. Runtii niyo may madaxweynuhu wuxuu leeyahay de waa halkeega horta Malol eeg, topigaagani wuxuu iskugu jiraa sirdoon, wixii sirahii qarsoonaa baa la keenayaa, ictiraafgan baa xidhmay baa laga hadlayaa. Kolkaa adigu hadiidin kolkaa caddaymaha un dhe aaway caddaymaha maxaa lagu caddaynayaa? Laakiin waxaad aan jeclaysan karayn dee waa nasiibka, haddaanad jeclaysan karayn it's your problem. Taasi waa taa. Dowladdana in la xumaynayo waa dowladdeenii yaan loo qaadanin, oo waa dowladdeenii run ahaantii iyo dee jecla ayaynu u qabnaa, laakiin de Ilaahay baa de ina siiyey oo de waa nasiibkeen. Waa hal walba baa layidhi halkay ku dhasho iyo ayaankeed weeyaan. Taasina waa taa. Dowladdani runtii dee waxay ku ololeynaysay intii ay xisbiga ahayd. Eeg, history baa la gelayaa. Nacam, waa fawa. Eeg, sirahan ka soo qarxayaana dee cidi inagu waxa weeyaan waxa dee waa analysis kun baynu ku darsan lahaa. Kolkaa anigu waxaan ka yaabay Liibaan kolkan clip buu soo duubay. Clipkaa kolkuu soo duubay dabadeeto xoog weerar xoogaa dambaa lagu soo qaaday. Iminka aamus baa la yidhi. Kolkaa shalay Shalay buu yidhi waan ka baxayaa, dadkana haddana raaligelin wuu soo noqon doonaa kolkuu yar cadhoodo. Kolkaa ma haddana bargain deal baa lala galay, we don't know. Kolkaa wuxuu yidhi madaxweyne Ciro waa according to him isagu. Nacam, annagoo tixi raacana Liibaan Xuseen amba Liibaan Cadaalaad u taqaanaan, amba waxaad u taqaanaan Liibaan Samatalis baad u taqaanaan. Wuxuu ahaa dee waa dhidibadii waaweynaa ee uu ku yimid, ay ku timid dowladdan Cabdiraxmaan, haddii ay noqoto saxaafad. Kolkaa tiirar muuqday oo dee isaga ka weynaayo aynu arki karnaa ma jirto. Kolkaa isaga waxbaa kala dhex galay oo isaga waa laga tegay oo dee adduunyada iska caynkaaya, adduunyada intaa lagugu shaqaysto ayaa dee hadhow toole fartayda ayaa malab ku dhuuqay ayaad noqonaysaa. Weliba sidaa lagagama tegine, isaga inta dee la garaacay oo lagu xidhay saldhigga ayaa kolkaa lugahana lagaga muday buu yidhi irbado. Kolkaa irbadahani oo imika waxa wuu waa la hadlayaa baan isiri, oo kolkolba waxaad yar odhanaysaa qofku kolkuu dee waashana sirihii uu hayo oo dhan dee wuu sheegaa, isagoo siraha inuu dee uu ilaaliyo ahayd ayaa kolkaa wuxuu sii daynay. Kolkaa wuxuu yidhi gubashada suuqa Waaheen wuxuu ku jiray qorshayaashii waaweynaa buu yidhi ee dowladdu iminku ay ku dhalinaysay guushaga afgembiga. Kolkaa waxaa la bilaabay, wuxuu yidhi waxaa suuqa Waaheen buu yidhi shaqaale waa employee, dadka hoose ee shaqaalaha gacanyaraha ah ka ahaa buu yidhi 40,000, waa according to him isagu. Kolkaa way ka yar tahay tiradu intaa uu sheegayo sidaan filayo, 40,000 oo dhalinyaro Garxajisa buu yidhi. Let's say inta ka shaqaynaysay 10,000 ba oo dee noloshooda ku noolaa. Kolkaa wuxuu yidhi hawshan haddii la gubo buu yidhi, waa kolkay doodu soconaysa buu yidhi, suuqa waxaa si dhalinyar loo heli lahaa bilaa shaqa ah oo kolkaa waxoogaa 10 10 dollar iyo 5 5 dollar lagu masaarifeeyo, haddii ay hadhow cudud ciidan noqonayso ayaa la wadi buu yidhi. Kolkaa horta sidaasaa loo gubay buu yidhi, isagoo kolkaa madaxweynaha inagu maynu odhan dee wuu duuban yahay oo dee waanu yaallaa, iyadoo dee xitaa dee Facebook iyo Twitterkaba uu kugu soo mari oo way googooyeen, kilibtu way dheereed. Kolkaa waxa ka qaybo badan bay u googooyaan oo dee kilibti wuxuu hadlayaa ilaa kilibta qaarkood buu 2 saacadood hadlayaa. Kolkaa dee dadka dhegaysanaya badanaa boring baad waxoo dhan ma dhegaysan kartid ayaad noqonaysaa. Kolkaa dhalinyaradan ka shaqaysata social mediahee dee inay xogaa yaroo ads ay helaanna waa inay gaagaabiyaan kolkaa clipta, kolkaa ayaad ka helaysaan. Waxa kale uu ka hadlayay ciidamada oo lagula shirayey guryo, saraakiisha ciidamada oo guryo lagula shirayey ayuu ka warramayaa, oo kolkaasi howlaha kolkaa ciidamada de wixii ka dhacay kolkaa Gooja Caddana dee waxa weye yaan kumuu dheeraan analysis.
Horta macallin, adaa kuwa tabe waa kii madaxweyne Biixi berigii yidhi dee guddi baan u saaray. Horta guddigii maxay soo rabaan soo warmaxay?
Biisi muxuu hayay? Dee afkambi baaba dhacaya, underground baaba lagu shaqaynaya. Waxba ma ogeyn isaga qoridiisa, gudidiis maxay ogtay? Soo kan saraakiishiiba lala shiraya underground kolkaa.
Ha, laakiin isagu madaxweynaha weeyaane miyuu ogaa markan saraakiisha lala shiraayo?
Wallahi de we don't know. Inagu ma sheegi karno. Iyagu de Kulmiya de way aaminsan yihiin oo I don't know, de iyaguba dee waa kuwii soo daayay, iyaga qudhadoodaa galay. Labada qoloba waxa weeyaan waa daalimin.
Laakiin macallin, markan uu leeyahay taliyaha ciidamada, taliyihii hore ciidamada Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, wuxuu leeyahay ciidamada waa ciidamada, runtii run uu sheegay, waayo ciidanka lixaad, guutada lixaad, ninkii Fool Hawiye la odhan jiray iyo nin la yidhahdo Hebel Ducaale oo isaguna deegaanka ahaa, waa runtii waa ciidamadooda. Laakiin ciidamada ha ahaadaane, markii ay soo dhaweeyeen odaygan garaadka guud ay soo dhaweeyeen, soomay noqon. Therefore inay ogaadaan bay ahayd de kolle waxa soo wadaan waa un mushkilad moogta.
May waa qarinaya undercover.
Marka kuwan jooga ya.
Iyaga qudhadooda imika inqilaabkay ku jireen baa la odhanaya, waayo waxay sameeyeen iyagaa sidaa yeelay baa la odhanaya weliba, waayo dee waxay soo daayeen oo dee waxay ku hadlayeen iyagana waa recording oo dee u yaallaa.
Ma dhegeystay Faysal Cabdi Bootaan oo Tukaraq la hadlaaya qaar ka mida garaadada oo le naga raalli ahaada garaadadii baa tihiin sharaf Ha, laakiin haddaad wadataan ciidan iyo dee hub, dee bes idima sii dayn karno.
May waan arkayay kolkii halkaa.
Ma xasuustaa?
Waan arkayay, laakiin de amar baa la siiyey, isagoo soo daayey oo amar la siiyey iyo ka dambeysay. Oo Maxamed Kaahin baaba joogayba de hawshan waxa waday Maxamed Kaahin iyo Siciid Sulub iyo ninka la yidhaahdo guddida ninkii Saleebaan Cali Koore, allahuma salli calaa Maxamed, iyo Cabdirasaaq Khaliif oo isaga lacagta iyo logisticska ay dowladda u dhigtay.
Cabdisaaq waa ninka afgembiga ka ahaa chief of commander.
Haya, dhinacan dowladda kolkaa logisticska iyo de waxa siinaysay kolkaa way isku wada xidhan yihiin oo waxani waa isku wada dembi, oo haddii maxkamad la taagi lahaa waxa weeyaan dee Somaliland sharciyo dee waxbaan la
Laakiin waxaa mid baa jirta, innagu ina bartan joognay ka hadli jirnay, odhan jirnay warnay ninkaasi dee nooma maqna, wuxuu ku maqanyana waa wareer, dee waa in laga tashtaa. Saaxiibkan Xamse Khayre iyo de waxay lahaayeen maya, madaxweynaha diray, hawl buu ku maqan yahay, waxbuu soo dhiraandhirinayaa, maalintaasuu imanayaa, ciiduu soo socdaa, ba'ta ajabay akhriyeen mogta. Marka ay noo sheegan leeyihiin waxbuu ku maqan yahay, laftigood meel la qabaa, meel la ogaayay inuu qas wado.
Dee maya, niyahu iyagu decision making may ahayn. Iyagu Xamse Khayraalkan buu yidhi dee waxba kumuu dhaabin, adiga adaaba labada ah ka xogogaadsanaa. Dee isagu waa iska dhex socday de maaha. War waxani waa in yaroo kooban. Waxa weeyaan waxaa ogaan karayay inuu Liibaan waxa weeyaan waa insiderka weyn.
Liibaan muxuu ka sheegay arrimahaas?
Sultan kuu sheegaye may taa buu gaadhine, waa sultan kolba kol in yar kolku tuuraba cisho kasta waa jooji baa la odhanayaa, waa la baryayaa. Imika wuxuu lahaa waxa la ii soo diray hablo dee aan aad u qadariyo oo dadkii dee la soo halgamee runtii kolkaa kolba in yar kolku soo tuuraba waxaa la leeyahay jooji, laakiin de intii yarayd
Intii ugu dambaysay uu sheegay maxaa kaaga baxay?
Dee intii yarayd baa la qaadanaya. Dee analysiska datada meelaha la dhigayaayo waa la iska shaandhaynaya iyaga quladooda oo kolkaa de waa laga shaqaynayaa. Waxaa raw data baa la yidhaahdaa iyo de waxoogaa yaroo filterkaa lagu sheegaya, adiguna waad naxasaa kolka intii yarayd lagu sheego. Waa heen waddanii baa gubay lagu yidhaha, waayo waa inqilaabka bay ahayd the operation.
Marka macallin, arrimahani Somaliland xaggee u socotaa hadda? Dowladda Somaliland xaggee u socotaa?
Iminka SSB maxaa looga dhigayay hubka iyada qoladeeda? Operationku muxuu ahaa? Waxa la SSB maxaa idinkoo wada faraxsan in baan arkayay oo ciidan qaran, ciidan qaran, maxaa haya? Kolkaa waxaydu jawaabaha heli doontaan zuul Ceergaabo kolkay dhinac isku rogto. De ayaad kolkaa weli operationku wuu socdaa. Somaliland dismantelku waa kaa kuu sheegayey Fuaad zainiskan aad arkasaan xitaa mudaharaadkan imika, mudaharaaadyadan imika laga sameynayey meeshan aad arkaysay wax la gubayey, dadka shacabkii ma gubayaan, waa false flag baa la yidhaahdaa oo haddii la doono bartan masallahi xalaano noqotay ayaa NISA ayaa ka shaqaynaysa operationada caynkaasiya.
Dadka waa la dhex ordaya.
Nisa ba Hargeysa joogtaa?
Why not? Soo kan dee teere joogada.
Teera markaa Nise muxuu ka yahay?
Dee kolley investigation journalist baa tahay, waa isaguna waa investigation. Eeg, wuxuu journalist buu ku matalaa. CIA duna journalist bay yihiin badankoogu, soo ma taqaan adeecadahan waaweyn ee aad miidiyaha miisaadkuna waa la mid.
Malolow, de su'aalahaaga kolka waa it's across the line, so Back up.
Okay, raali hado.
Kolkaa dee mudaharaadada dhacaya waxa weeyaan eeg, waa tan dee Agabar ma dhacday, waa qiirasan yahay.
Maanta Mudaaharaadaha Ismaaciil maanta aad bay u badnaayeen, Agabar, Arabsiyo, Allah badan ugu badnaaba.
Allay badan way tageen xitaa qoladan masallaha ka soo dhaadhacday Agabar iyagaa tegey Hargeysadan. Kolkaa waxa weeyaan waa waddankan infiltrationkiisu wakti dheer buu ahaa, exploitation baa lagu samaynayaa kolkaa incidenska caynkaasiya. Kolkaa de waxa dhacaya in wax weyn dhaco. Kolkaa dowladdu hadday vigilance noqon weydo, dee idinkala garan maynaba ee guulayste. Taasi intaasaan kaga bixi oo de waxa weeyaan iyada qoladeedu waa kolkaa tan aqoonsiga. Malolow, dee in badan baynu ka soo hadalnay. Dee aqoonsigan Fu'aad wuxuu ku siiyey resource weyn buu ku siiyey oo ciddii kala shaqaysay Ilhaan warka gaadhsiisay everything. Kolkaa iyada qudhadeeda journalist baa tahay, barnaamijyada markaad samaynaysid inaad undergroundka adigu war baad doonaysaa inaad aad
Aniga waxaa iga maqan, aniga xog baa iga maqan badan, waa inaan xog badan helaa.
Dee maya, inta yar aad soo gashaad doonaysaa inaad war heshid. Waa inaad adoo buuxa oo diyaar oo investigationkaagii soo sameeyey aad kolkaanu qabataayo su'aalahaanu qarinana xitaa aanu soo daadinaa aanu dhinaca iyo dhinaca. Laakiin iminka adigaagaasaanu subversion kugu samayn karnaa. Waa diyaar ma tihin?
Malolow, waa yidhi kani.
Haa, ku soco Fu'aad.
Jaambirow, Malolow.
Ha.
Ninkii commissionka Kulmiye ugu jiray
Ha.
ee Jibriil Abokor.
Ha.
Jibriil Abokor baan malaynaya, yes.
Kee makan komishinka qaranka?
Commissionka qaranka ugu jiray Kulmiye, Kulmiye keenay.
Ha.
$1 million buu qaatay.
Dee waa barawaan kii yaraa miyaa? Kii yaraa, yes, Xuseen.
Kow, do you know what millionka accountka laga saaray iyo cidda bixisay?
May, ii sheeg.
Okay, I can't really tell you here. Kow.
Okay, si kale adigu sheegi doontaa kor ka maro.
Labo, okay, habeenkii doorashada 9:30 p.m. markay ahayd, Kulmiye Waddani wuxuu ka sarreeyey 38,000 votes. Sagaalkii kabacdi maxafiis baa furaa, ma bool baa Way wada xidhnaayeen.
Maya, waa la xidhay soo ma?
Codadkaasi xaggee ka yimaadeen? Where they came from? Okay.
Balaadba.
Ninkaa commissionka waan kuu sheegay intuu qaatay. Guddoomiyihii commissionku isna lacag buu qaatay. Find out cidda bixisay iyo halka accountka laga soo saaray. Intaasaan kuu diraya adiga.
1.5 million miyaa tiri ninkaas odagaa?
Lacag buu qaatay. I'm not gonna tell you the amount.
Okay.
Lacag buu qaatay, cid baa bixisay, account baa laga soo saaray. Find out, investigationkaaga ku soo hel.
Okay, waad si wanaagsan. May, waad mahadsantahay. Kolley haddaad ii dul waad si wanaagsan. Wallahi dee niyo dee commissionka waa in dib loogu commissionka marka waa in dib loogu noqdaa. Macalinkaa ku socday, macalin ku soco. Dee commissionka doorashooyinka qaranku hortay anigu mid baan arkay inay wax khaldan yihiin. Markii lixdii la xidhay, spaceka waynu soo furnay lixdii mise barhkii malaha qaar dubaa loo dhigay ilaa lixdii barhkii toddobada la xidhayay. Marka sidaa loo xidhay baa nin halkan ku jira oo xisbigan adbiriga mucaaradka hadda muxaafidka noqday oo Siciid la yidhaahdo, saaxiibkeeni yaraa, saaxiibkeen ahaa, oo Hargeysa jooga ayaa soo dhigay dabaaldeg oo yidhi waanu guulaysan. Dadna waxaan ku qoray, war Siciidow, "Yo, too early to call." Maasuu yidhi, "Malolo ma joogtay wadankii?" Haddaanan joogin, haddaan joogaba hadda waxa la xidhay boolkii sada waan kartaad guulaysatayba. Dee markaa garanay marka they celebrate too early, but then I think maybe there are some kind of inside story bay malahayeen, ma garan karno, laakiin who knows. Macallin, ku soco.
Ha, kolkaa maxaa nacam, waxani ma waxaan la ogeyn baa dadku la ogeyn
Marka macallin, arrimahan aynu ku soconay hadda bal aynu u qaadno kelmad deereere.
Ah.
Somaliland intaynu dee ka war hayno la soconno ee dowladii kala dambeeyey, anigu marka runta la doonaya dee laba madaxweyne baan idhahdaa, dee aqoonsiga aad bay ugu dadaaleen oo Maxamed Ibraahim Cigaal ha naxariistee, dee hawlo weyn oo gudaha iyo dastuurkii waxbuu galay, isagoo aqoonsiga majaalis mu helin. Daahir Riyaale Kaahin oo aad ugu dadaalay aqoonsiga iyo Madaxweyne Biixi oo isaguna meelo ka gaadhay, inkastoo dee howlo badan ay ku furnaayeen oo dadaal ka muuqday. Laakiin Axmed Siilaanyo, ilaahu raxmadee, dee arrimaha Imaaraadka iyo Kuwait iyo ganacsi iyo macnaha waxa development buu galay, laakiin arrinta aqoonsiga waxay ekayd inuu, ilaahu naxariistay, madaxweynuhu ka leexday. Dee marka runta la doonayo hadda Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan baa yimid. Madaxweyne Cabdiraxmaan dee wixii lagu doortay waad iska wada garanaynaa, waad ka wada dhergsnaan filayaa. Hadda madaxweynuhu dee jaanis buu halay in Maraykankiina ay dee dad u loobi garaynayaan oo aad u fiican tahay. Jaanisna uu jiro, fursado badan ay jiraan, laakiin fursadihii de madaxweynuhu waa kan meelo kale ka degay, Qatar tegaya, haddana wax lasoo qoraayo, hawlihii aan aad arkaysid inaan dee aanay Somaliland ba rejection ka bixinayn ba arrintan Somalia region iyo ama Somaliland region ama state member of Somalia oo arrintii Kenya ka soo baxday. De uma ekeni dowladdii ay leedahay ruuxaas waa khalad. Oo waxaan xasuustaa dowladdii Madaxweyne Biixi, haddii wax yar la qoro markiiba respond baa bixi jiray oo arrintaa dee wasaaradda arrimaha dibadda iyo way dhaleecayn jireen. Laakiin tani dee waa kan wasiirka madaxtooyada kule wax dhibaato ay kuma jirtaba. Haddii hadda dee nagu yeedho dee inaanu dee ilmaha qorsano yidhi hadal cad mogta. Marka waxaa oo dhan marka isku geysid, dee dowladdan hadda timi input baa dowladda ku lahaayeen siday warku sheegayaan, howlo badan baa iska jiray oo ay dee magaranaysaa lahayd. Marka marka hore ay dowladda intaan iman baa lagala heshiiyey in arrimaha Somaliland ee aqoonsiga ama boos lagu sameeyo ama laga leexdo, mise mar dambe ayay hawshan imanaysaa? Maxay kula
Maya, waxaani dee dowladdan maaha, dowladdan maaha. Horta niyo de mushkiladayna haysata waxa weeyaan kolka ugu horeysa dee dowladdani iyadu dee kambeynkeegii iyo waxeega in la akhristo, laakiin waddadan xilli may Somaliland weecatay. Kolkay weecatay dee odhan mayno dowladdan imika, walow jermanki yahay dee Xirsi oo imika Waddani dee la odhanayo dee wuu ku jiray weecashadaasi, oo dee ninka shirarka qarsoodiga ah la gelayay Tarsan iyo Fiqi 2010kii bilaabay isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar ee Somaliland dee dhaawacaasi geystay. Maantana dee xisbigii dee xisbi xaakinkii ee haddana dee riwaayadan kalena dhiilkanna dee isagaa ku jiro number one ah oo masterka mindka ay shahda wada dhigayaan Jaamac Gaabush. Waxa weeyaan dee waa waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa labadaa. Runtii kolkaa xisbiga Waddani dee they are happy, Kulmiyana waxaa reaction kama jiro. Kolkaa waxan waa laisla ogolayo. Kulmiyana de waa kii hawshan 2002 alif kolkaa dee Somaliland la gowracayay. Somaliland waa la iibsaday, imsaa lagu iibsaday, lacagtu halkay gashay? Xitaa waxaa loo baahan yahay investigation journalistku inuu barnaamij ka sameeyo Somaliland 2002 alif wixii dhacay waa la xaraashee. Xaraashka waxaa cidda lacagtaasi halkay ku dhacday iyo wax la qaatay iyo xitaa.
Dibadaha guryaha lagaga dhistay iyo barnaamij weyn si ay warning u noqoto oo aad u cabsi gelisaan siyaasigu. Kolkaad barnaamijyada iminka gebigeenu emotion baynu nahay, infantis baynu ka hadlanaa, wax baynu ka hadlanaa, laba qaybood baynu u qaybsanay: qayb kolkaa difaacasa siyaasigooga kolka xilligaa joogta iyo qayb kale oo iyaduna aan dee iyaduna mucaarid ah oo mucaarid aan ahayn dee caddayntiisii iyo doodiisu ay dhisan tahay oo dee wax caddaynaya. Runtii Kulmiyo gebigiisaba dee kolkaad aragtid ba Cabdinaasir Boni ayaa la hayaa wax caddayma iyo kolku hadlayo weliba cuskanayo ayaad arkaysaa. Kolkaa siyaasigu kolku wuu inaga baqan iminka waxa Cabdiraxmaan iyo kolkuu Qadar sidaa ku leeyahay waxba la iskagama kaa tirinayo, waxba ma tihid, sidaana waad ku shaqayn doontaa ay ugu tala galeen. Run baynu isku sheegnaa mise been baynu isku sheegnaa? Sankaa kuu daloola. Taasi waa taa. Maxaa la samaynayaa iminka? Maxaa la wadaa? Waxaa la wadaa in Somaliland in iminka dadka la iibsado oo ciddii wax samayn karta Gadar inay lacag isticmaasho mashaariic waaweyn oo kolkaa dadka qaybta establishmentka la yidhaahdo ee dee iyaguna ka soo dhaadhacay buurtii xilligii buurta ayaa waxaa samaysmay guurtii baawar badan oo go'aamisa siday berigii hore u dhisantay guurtidii Boorama ka soo dhistay Somaliland tan aynu aragno maanta dayagleeshay ee krediiska ahaa. Waayo hadday guurtidaasi aanay jirin Somalilandtani Boorama aan lagu soo dhisin maanta maynu hadalleena, dee dambaskay ahaan lahayd. Lamagalayga argagixisada iyo daydaga iyo baawarka laysku laaye sidaa Muqdisho Amisantu ilaaliso un baynu ahaan lahayna, dee waxba kama duwanin. Laakiin dee establish dadkii xilligaa guurtidii iyo maskaxda lahaa ayaa keenay cidday dooranayeen oo ay ka fikireen oo Somaliland inay oo dambaska ka soo qaadaan oo dee the making of Somaliland tan aad arkaysid. Qoladan kale ayaa soo baxday oo ah dismantle ah. Dismantleka waxa uu ka cadcad muxuu ahaa Boqor Cismaan Buurmadow interviewgii eg wax kastaba caddayn baa la doonaya. Oo Jambirow, maxaad ku caddaynaysaa doodaada? Argument what supporting evidence aad haysa? Waxaa ninkii wariyaha abtina uu ahaa reer Burcana waa ku soo barbaaray oo uu ku dhashay oo ayaan filayaa Mire magaciisa maad i xasuusanaysaa? Allahan haysteen Malolow.
Ninkaasi kuma waa macalin?
Ninkii Horyaal lahaa TV asaasi.
Horyaal mise Sahan dheh?
Horyaalkana Horyaal ma istahan mahan iyo
Horyaal de waxaa lahaa ninkii loodhan
Saan waa kolbaalkii koobshaa uu ka cabee.
Hormuud waxaa iska lahaa Hormuud miyaanu lahay ninkii?
Hebel Sayid Mire.
Yes, ah, Hebel Mire uu geeriyooday.
Hadduu geeriyooday waa kii interviewga Boqor Buur Madow de ku warramaya, ku wareysanaya Addis
Waka Sayid Mire.
Ah. Waa
Reer Ibrahim hadda macalin waa reer Hargeysa ma?
May, waa sidaan maqlay dee family ahaan buu dee waa reer Axmed waxa weeyaan laakiin waa reer Burco. Waa halkaa
Reer Axmed, reer Burcaan weligay ma maqlay wad.
Ah, way dhaleen bo dee waxa dhalay baa boqorku Habar Jeclaa dhashay jilibka.
Sayid buu ahaa, Sayid baa filaya.
Ha, Sayid buu ahaa, waa run. Ah. Kolkaa
Waa kii odhan jiray 500 baan haya ciidamada.
Ciidamada waa dismantle iyo runta isku sheegi weyno.
Number one buu ku ahaa kolkaa establishmentkii waa tii la soo geliyey. Islam isagaa heer speara. Dee waa tii aynu arkaynay missionka siyaasaddan imika uu Mahdi ka hadlayey from Hargeysa to Puntland la daah furayey oo ku jirta geopoliticalkan lacagahan Qadar laga soo qaadayo. Reshaping of Somaliland baa la yidhahdaa. Berigii hore era waxaynu ku jirnay the making of Somaliland. The making of Somaliland way dhisantay. The making of Somaliland sharciyanna in xuquuqdeedii ay heshaa kolkaa oo ay noqoto uu dhammaystirmo ay kolkaa ayaa lagu socday. Laakiin imika waa reshaping of Somaliland baa la yidhahdaa. Kolkaa xitaa taytalada aad dooranaysid, kolkaad contentkaaga aad qoraysid, malolow, waa inaad kolba era waxaa xilliyada aad maraysid waxa weeyaan isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaasi xilli muu dhacay Somaliland waxaan oo dhan ay
Isbeddelkaasi 2012-kii la kowsaday miyaa?
12-kii. Waxa weeyaan waa waxa la yidhaha kolkaa
Marka isbeddelkaa dhacay maku sheegi karaa inuu ahaa isbeddelkii aqoonsiga Somaliland lagu saaray?
Mayo, ha.
Maxaanu saan u dhignaa, saan hadalka u dhignaa?
Eeg, waxa laga tuuray dual trackii baa laga tuuray. Somaliland waxay ku dagaalamaysaa aqoontigiiga jarjaradiiba korsanayd markaa oo ahayd adduunyada ula isticmaasha Somaliland iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya oo koomaba ku jirto TFG la yidhaahdo chapter 7 ah. Government ma jirto, waxa la yidhaha transitional government.
Macallin, markaasay su'aale halkan waxay ka imanaysaa de waan arkay wax dhacay, waan fahansanay, laakiin mid bay ka imanaysaa. Somaliland berigaa, macallin, madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin waxaa xustaa Afrikadu aad u tegey. Waa kii maxaa ninkii loo jiray Cabdullaahi Maxamed Ducaale ila dhoola yare, waa kii Afrika adaa meeshan booryanka uu ka hadlay Africa Unionka meeshuu ka hadlay. Howlo waaweyn baa la galay oo Somaliland ay gashay. Reportkii Africa missionkii la odhan jiray waa ku yimi report ka qoray. Howluhu waxay marayeen meel aad moogtay xasaasi oo dee aad u wanaagsan dhinaca Somaliland, laakiin quriyaata ayuunbaa madaxweyne Siilaanyo, anu garanayo dee siduu u keenay hawshaase, ilaahu raxmadee, ayuu isbedelay oo halkaa uu tegey oo malaa la yidhi aqoonsi baa bartaa malaa dee ku jira qiyaastii. Okay, su-aashu waxay tahay, macallin, dowlad kumeel gaara oo adduunku uu dee taageero oo uu ilaaliyo oo Muqdisho ka shaqaysa, dee meelo dee meel ka shaqayn jira xataa meeshan la idhaahdo Bakaaraha iyo eriyadan intaa madaxtooyada intaasay ka shaqayn jirtay. Maxaa markaa Somaliland waxaan ay aragtay ee ay dadka reer Somaliland dee inay dadka reer Somaliland arkaan waa laga yaabaa, laakiin aan la arki karin ee aan la odhan karin halkaasaa loo socdaa ama objectiveka wada hadalladan iyo waxaasaa laga leeyahay, ilaa meel baad u socotay markii hore, maxay noqonaysaa?
Eeg, dee laynooma sheegin innaga waxay noqonaysayba laynooma sheegin inta journalist iyo aqoon-yahan baba waynu lahayn, cidna kalama xisaabtamin, cidna ma weydiinte. Kolkaa adiga oo iminka duufaanku ku sita unbaad is aragtay. Kolkaa ma waxbaa kuu dhinnaa, maad maqnayd, maxaad ku maqnayd? Ila baarlaman baad leedahay in dowladda
Taa waxaa ka daran waxaad ku maqnaydba wixii la sheegay ha la sheegee. Arrintu markay maartay ee halkii qodobee dee wax laga fahmi karaa uu ahaa in hawada la wada maamulo oo markaa Hargeysa la keeno oo Hargeysa laba guddi la magacaabo oo markaa Hargeysa laga maamulo ayaaba dastuurka Somaliland ka hor imanaysa. Because dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa cir iyo dhul iyo bad waddankan waa madax bannaanyahay.
Mayda
Dee sharci ahaan ma haysto, adduunka kama madax bannaano, dee lama aqoonsana, laakiin dee Somaliland according to constitutionka Somaliland. Okay, taasi haddii aad dastuurkaaga iyo qawaaniintaada iyo xeerarkaaga aad ilaalinaysid, waddan adiga ku claim garaynaya de wixii jiro aanay wax jiraba aanay ahayn oo iska waddan iska mushkiladaysana, inaad waxaa ka ogolaatid ayaaba criminal oo dembiya, sooma?
Eeg, mayda qarannimadii baaba dhiibtay bes. Sovereignty Somaliland ayaad gacanta Soomaaliya aad u geysay, waayo activation baad ka dhigtay kursigii UN-ka.
Dowlad baa la yidhi bermana oo ay adduunyadu aqoonsan tahayna ha noqoto. Xilliga adiga Soomaaliya lagu yidhi ee iminka uu Maraykanku ku leeyahay, kolkii uu General Michael Langley uu yimid, uu leeyahay waxaanu tagnay Arbacadii baanu ka degnay madaarka ciidamada ee Berbera iyo Hargeysa Soomaaliya. Xilligaasaad gashay, qarannimadii baad dhiibtay, keenasay intanaad oradasay iyo runtii kolkaa kamaad daba tegin baarlamankaagu waxaagu waad wada ogolaydeen. Shacabka ma sheegayo, shacabka waa masaakiin, laakiin de shacabku journalist bay leeyihin. Waxaan adeecadaha ee wax waraysanaya wax la yidhaha investigation journalism maxaa laydinka waayey? Article kolkaad qorasid xaaladda imika ayaan laga hadlayn oo lagu leeyahay tii aynu arkaynay baa Twitter ayaa caqligaaga lacaayaya, ayaa madaxweynaha Twitterka ku soo qoray baa lagu leeyahay. Waxa weeye waa kuwa jaamacadaanu ka soo baxay noogu qoray, ma madaxweynahaanu rumaysanaa buu yidhi halkan noogu soo galay mise we don't care. Annagu kaa laba martida ahaa communicationkii ka soo baxay ayaa.
Laakiin macalin, anigu adaa ku wataa arrintaa haddaad ka hadashay, arrimahan dadka loo sheegayo, dadka sometimes maskaxdooda lagu ciyaaraya iyo dee inay dee maskaxdooda isticmaalaanba. Tan waxaa ka horeysay tii Nairobi oo ninkii Maxamed Biixi Yoonis uu yidhi warqadda yara Kenya iska qortay waxba maaha. Kenya hadda waddanka aanu xafiis ka furanayno ee wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxba maaha. Dadka markaa waxaa loola hadlayaa dadka maskaxdooda lagu caayo. Maxaa qaldan macalin? Halka waan fahmi waayo.
Maxamed Kuni, Maxamed Biixi Yonis baanu inqilaabka ka mid ahay, wasiirkii arrimaha dibadda, ninkii ay gacantiisii ugu dambeysay kusii dhimanaysa maanu ahay. Eeg, xitaa dadkan inala hadlaya ma naqaanaa waxa dhacay haddaanad garanayn, dee cid kastaa kula hadlaysa kolka. Boqor mibada aan usoo leexino kolka. Horta kolkaa dhacdadu xilligaasay dhacaysaa, waxaanay ku shaabadaysan tahay waa Kulmiye. Kolkaas Kulmiye aad berida ninkii ka dhigayaa Gooj Cadde iyo wixii dhacayna dee waxa weeyaan isagaa ku shaabadaysan. Kolkan la soo daynayo garaadadii oo wataa zuuga tarantasitaha shiilkaha, calankii oo buluugga ahaa oo baabuurta ka lusha ayuu janankii Jenaraal Ismaaciil Nuux Taani ina leeyahay waxa weeyaan waa ciidamadayadii Somaliland. Xillimaa been laynoo sheegay. Horta maxaa ugu wacan in been laynoo sheego? Maxayawaan baynu nahay? Maxoolaynu nahay? Dad Ilaahay abuurtay oo weliba jooga wax la yidhaahdo age information. Waad arkaysa Twitter buu markiiba ku soo orday kolkay isagoo jooga Gadar afka kaga dhufatay Cabdiraxmaan madaxweynuhu. Maxaad halkan kaga soo ordi? Waxaad kala sheekaysatay ayaa ahaa iyaga, laakiin annaga beenaha noogu sheekaynaya inaynu iska aamusay ahayd, to be silent. Haddii ay ka dhab tahay, war waxaa loo ogolaan waayey inay Jasiira English iyo tii Carabiga ahaydba ay xitaa narrativekooga ay ka sheegaan.
Macalin, miyaa loo ogolaa mise iyagaan warsanba?
Dee mababa teginba iyaga, narrativekoogu muu ahayn. Waa haddii ay run ka tahay.
De haa, de markaa de waxaan ku sheegaya de markaa aqoonsigan iyo waxaan bay inoo sheegaya de maba jiran waxaan.
May Twitterkan uu leeyahay danaan difaacaya, hadday ka dhab noqon lahayd Jasiira iyo wuxuu tegi lahaa labada afba ku baxda iyo joornaalada Gadar jooga. Haddii loo diidana waana loo diiday buu weliba odhan lahaa. He must defend hadduu isagu daacad yahay, laakiin Jambiir oo ilaa
Markaa Aljazeera muxuu tegi waayey mise waxaan ku jiran qorshihiisaba?
War waa iska hadal dee. Jambiir oo ilaa Xayla Salaase usoo shaqaynayay buu doonayaa, oo weliba ig information imika saafi taga helay oo telefoonkiisa xitaa ayuu doonaya. Annagii isaga noogu warramana halku maraya waanu ogeyn. Kolkii dambena waxaanu aragnay isagoo alla yaa wax siiyey. Dee wakaa sawirka halkaa yaal.
Qatar charity.
Qatar Charity Liban Akhwaan leh.
Charity.
Hadalkii uu ka yidhi Kenya Nairobi uu lahaa annagu uma baahnin dawarsi iyo imika oo haddana inankoo ku yeedha. War dadkani qiyam ma leh, wax la yidhaahdo dignity ma leh, ma laha wax la yidhaahdo sharaf. Kursigaana waxay u